Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-kii, dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxaa ku dhacay xaalado aan wanaagsanayn, taasoo ay sababteeda lahayd markii ay meesha ka baxday dowladdii isku hayn lahayd dhammaan dhinacyada kala duwan ee dadka iyo noloshaba, iyada oo bulshadii dalka ku noolayd ay wajaheen xaalado aan wanaagsanayn kadib markii ay meesha ka baxeen dhammaan waxyaabihii aasaasiga u ahaa nolosha bini'aadamka, sida in dadku ay helaan nabad ay ku noolaadaan, ku cibaadaystaan, ku safraan, wax ku bartaan, wax ku beertaan, ku ganacsadaan, taas oo ay sabab u noqotay in tiradii ugu badnayd ee dadku ay qaxoonti ku noqdaan dhammaan waddamada kala duwan iyo qaaradaha kala duwan ee adduunka. Waxaa hubaal ah in dowladnimada uu dal leeyahay ay saameysay dhammaan dadka iyo dunyada ku nool dalkaasi. Markii ay meesha ka baxday dowladdu, waxa dalku uu baylah u noqday damac kasta iyo doonis kasta oo dal ama dad shisheeye ay ka lahaayeen dalka Soomaaliya. Waxaa sahlanaatay in si dhuumasho aan lahayn ay dalka u soo galaan ciidamo ka socda dowlado aan dammaanad iyo oggolaansho midna ka haysan dalka, oo ay falka iyo ficilka ay doonaan inta ay ka fushadaan si dhib yar uga baxaan halkii ay ka fushadeen danahooda. Taas oo la dhihi karo waxa ay dhib iyo hagardaamo ku tahay bulshada Soomaaliyeed ee aan dowladnimada haysan, kuwaas oo la daalaa dhacayay duruufaha iyo darxumada ay baday dowlad la'aantu. Haddaba, maxaynu dhihi karnaa waxa ay sabab u tahay in Soomaaliya ay in ka badan 30 sano heli weydo dowlad taabo gasha oo cagaheeda isku taagta? Sida aynu ka wada warqabno, dalka Soomaaliya waxa uu ku yaalaa marin muhiim ah, kaas oo istaraatiiji u ah isku socodka iyo ganacsiga qaaradaha Afrika iyo Eeshiya iyo weliba adduunka intiisa kale. Hirdanka dhaqaale ee ka dhexeeya waddamada adduunka ugu tunka weyn ayaa waxa uu keensanayaa in isdiidooyin kala duwan ay ku dhacaan Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay, iyada oo weliba gacmaha waddamada derisku aanay meesha ka madhnayn. Waxaa sidoo kale jira qodob muhiim ah oo isaguna sabab u ah in dalku aanu helin wax dowladnimo ah, taas oo ah aafada qabiilka oo ragaadisay bulshada Soomaalida dhexdeeda, iyada oo matalaad iyo mansab ahaanba lagu qiimeeyo laguna qaybiyo nidaam qabiilaysan. Kadib aasaaskii dowladnimada cusub ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, waxaa lagu sargooyay in dalku wax lagu qaybsado nidaamka saami qaybsiga khaldan ee 4.5, kaas oo xididada u siibay qaar ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, halka qaar kalena uu ka dhigay qaar helay dheeftii iyo dheecaankii ugu badnayd ee dalku lahaa. Tixgelinta arrinta qabiilku waxa uu bulshada Soomaalida dhexdeeda ka dhigay in qaar ka mid ahna lagu takooro, taas beddelkeeda qaar kalena lagu soo dhawaysto, iyada oo dhaqankan khaldan ee qabyaaladdu ay sabab u noqotay in gacmaha shisheeye ay danahooda u adeegsadaan kala qoqobka bulshada Soomaaliyeed. Aafada qabiilku ma aha mid si sahlan bulshada Soomaalida looga daweyn karo, maadaama oo ay ka dhigteen qodobka ugu horreeya ee ay isku tixgeliyaan marka la eego iyaga dhexdooda. Sida Alle Qur'aanka inoogu sheegay, sababta ka dambaysa in aadamaha loo kala sameeyo qabiilo kala duwan waa in la isku kala garto, ee ma aha in la iskugu awood sheegto, iyada oo Ilaahay loogu kala dhow yahay sida loogu kala badan yahay taqwada iyo Alla ka cabsiga. In Soomaaliya ay hesho dowlad taabo gasha oo gaadha dhammaan dalku waxa ay ku jirtaa gacanta bulshada iyo dowladda, iyada oo dal walba oo adduunka ka mid ah oo burburay ay bulshadiisu gacanta dib ugu dhisatay.